Isin Ciise Maxamuud oo aan aqoonsannahay uu yahay Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse oo islaanka Ciise Maxamuudah, iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo suldaanka Ciise Maxamuudah. Labadaa nin baan anagu isinimo u naqaanaa.
2022-kii erey ka soo baxay oo loo dhigay inuu ka soo baxay beesha reer Xuseen, aan kana soo bixin, waxa weeye gaadhayna baraha bulshada. Arrintaa iyadaa waa waxaan jirin ee lagu tilmaamayey in lagu doortay garaad. Ereygaa isaga ah wax aan jirin weeye, waan beeninaynaa. Arrin reer Xuseen taladiisa iyo go'aankiisa ka soo baxday maaha. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye waa garanaysaan inta meeshaa fadhida waxgaradkii waxa weeye reer Xuseen, beesha Ciise Maxamuud oo ka ah reer Xuseen. Arrintaa iyadaa waxa weeye wax ka jira ma jiraan. Dibna waxa weeye waxaan leenahay garaadka la sheegayo dadku danihiisuu ka tashanayey. Intaas maaha garaad annagu aanu doorannay iyo midaanu wakhtiga xaadirka maanta annagu aanu ku jirno midna maaha. Sidaa darteed waxa weeye ummadda Nugaaleed iyo inta ay qusayso deriska intaba waxaanu sheegaynaa arrintaa iyadaa oo baraha bulshada gaadhay oo soo baxday oo wax keenay aanaa noqon inayan waxba ka jirin.
Caawana waxaa isu kaaya keenay howl annagoo dhanna taabatay, oo maxay tahay? Annagoo wada taaganoo dadkii taagan yaha, ninna loo joojin maayo. Tolweynaa ay wata, dad kale ay wata, anaana isi sharaxaya, wax laydin weydiinayaana ma jirto. Aniga siduu meeshaa ku yidhi ma joogin, galana 14-kaa sano waa ka maqnaa, laakiin akhyaarta meesha fadhida ama ummaddii joogtay meesha rag 150 cageeye bay ahaayeen. Waana 28-kii bishii labaad 2022-kii. Garaadku ama isinka malka dooranayo, kow horta qabiilaa doorata, waa la lafaguraa, waa laga tashadaa, meesha ku xun tahay baa laga saaraa, meesha ku wanaagsan tahay baa lala maraa, wax walbaa la eegaa, aayaha danbaa la fiiriyaa, arrinta taagan baa la fiiriyaa, arrinkii lasoo dhaafay baa la fiiriyaa, wixii laga badan waayey ciddii ka bixi kadhaa la fiiriyaa. Markaasaa qabiiladu waxay isku raacdo lagu dhaqaaqaa. Nin leh iyo wiilal garbinaya, cid aan wax weydiinayaa ma jirto, waa isdooranayaa. Tolweyna ay wata, reer Puntland baa ay wata, gobollada kale layga wataayo, garaad Ciise Maxamuud baa noqonaya. Xilkiinina waa kaa buu yidhi baa lay odayaasha, anu goob jooga kamaan ahayn, haddana waa ku hadleen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantayd u sheegayaa, may iyo maxay tiriba, may iyo maxaa tiriba, dal iyo dibad waxay joogaan, khaasatan reer Puntland, khaasatan reer Nugaaleed, khaasatan beesha Ciise Maxamuud, khaasatan Muuse Ciise oo aan nahay beesha aynu xarigga la wadaagno oo gudaha u wagnano, in arrinta raggaa wataa aysanna matelin, inaanaan raalli ka ahayn, inaanaan ku wada socon, in 14 sano annagoo kala maqan ay isu kaaya keentay karkaa annagoo taagan in la yidhahdo waa laydin meherinaya, ma aha waxaan qaadanayno. Ninkii isaga shakhsiyaddiisa isku caana shubaya oo aan cidna u baahnayn waa meesheeda. Arrinkaasna waa arrin aan la arago. Waxaa la yidhi dad iyo diin baa wax la xurmeeyo, dad iyo diin baa u qiimo badan, diinba dadkaana sii qiimo badan. Waayo dad badan oo shuuciyada oo saabi'iina oo aan diin ku dhaqmin caalamku waa ku nool yihiin oo awood leeyihiin, oo Chinaha xoogoodaa ka mido, shuuciyaddaa ka mido oo nool, ma garatay? Laakiin lama arag diin cidlo taagan oo aan dad ku daabacnayn oo laleeyahay diintaasi waa diintii hebel. Lama arag. Diintu dad bay ku daabacan tahay. Isinku qabiiluu ka dhashaa, raybuu ka dhashaa, jifi buu ka dhashaa, tulweynuu ka dhashaa, qabiiluu ka dhashaa. Markaasaa ummadda noqonaya. Annaga qoyskii ninkaa garaadka sheeganaya oo la garaad baa noqonaya inta wadata, qoyska uu ka dhashay waa qoyskan hadda fadhiya. Akhyaartiisina kuma dhamma, laakiin waa raggii Garowga joogay oo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo ma garanaysaa dadkii dadka asalka u ahaaya qayb ka mida wey. Intaasi waxay isku raacsan tahay inaan hawshaana matelin, inaanaan raalli ka ahayn, in isin Ciise Maxamuud oo aan aqoonsannahay uu yahay Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse oo islaanka Ciise Maxamuudah, iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo suldaanka Ciise Maxamuudah. Labadaa nin Baan annagu isnimo u naqaanaa.
Inuusan maraka niyadayadana ku jirin, aanaan hawshaasna ku jirin, baanu intaa iyada joogta meesha Xuseen Maxamed iskaga afgaranay. Hawshaasna sidaasay noo tahay.
Halkan waxaanu isugu nimi shir saxaafadeed baan ku qabanay, kaasoo lagaga hadlayo 13-kii, sida odayaasha iga horreeyay ay u sheegeen, 13-kii bishii labaad 2022-ka warqad Facebooka lasoo dhigay laguna sheegaya in ay reer Xuseen ay doorteen ugaas garaad inay doorteen. Arrintaas ayaanu beeninaynaa. Arrintaa wax kama ogin, waa arrin jirta maaha, arrin aan la soconno maaha, arrin aan ka tashanay maaha. Ciddii ka tashatay iyaday qushadaysaa. Arrintaas ma aha mid annaga hadda reer Xuseen ahaan. Aniga nabadoon baan ahay, qeyb reer Xuseen ka mida baan nabadoon u ahay. 13 sanana waxaan ka maqnaa reer Xuseen, waxyaalo khaladaad ay kuwaasoo kale ka mid yihiin ayaana kaga maqnaa. Waxaa haddana soo kiciyey oo isu kaaya keenay oo aada maaragtay noo dhibtay, waxaanaan ogeyn in lagu samaysto magac dadka ka dhexeeya, inuu qof ku samaysto, inuu meeshaa keeno uu yidhahdo waxaan ahay waxaas iyo waxaas. Waxaa kale oo dhacday shirkan shir ka horreeyay oo 28-kii Febraayo, 28-keedii, in shir ay beeshu isugu timi. Halka haddii waxa laga hadlayey in laga tashado oo arrintaa laga tashado, ciddii doonaysay ugaaska doonaysay oo garaadka raadinaysay waxay meeshii ka caddaysay xilkii nabadoonka inuu dhigay, garaad reer Xuseenna uusan rabin ee uu rabo garaad guud oo Ciise Maxamuud. Annagoo marka ka mid ah beelweynta Ciise Maxamuud ee Nugaal degta oo reer Xuseenna la yidhaahdo, arrintaasi waxaan u sheegaynaa ciddaas inaysan annagana khuseyn, inaysan naga soo maaxan.
28-kii bishii labaad baa ka dambeysay shir la isugu yimi. Ninkii doonayey waa lagala hadlay, waxaa la hawshaa ka waantow, inimama baahnay buu yidhi. Waxaan ina ka baahnay ma jiraan, nabadoonnimada weynii dhigay ee garaadna anaa iskay isku filan oo isu dooranaya. Khayr Allah ku sii aanu ku niri, waa saasaanu ku diray. Waxaan u sheegaynaa cidday qusayso beesha Nugaaleed iyo walaalaha kale deriskana maqlaya, nabadoonnimo haddaa ku ogeydana noo dhigay, garaadnimaneedana annaga xor u ah oo haddee waxaanu haddeer ku talagalnay iyo waxa haddeer baahi nugu eriyeysana maanu garanayn. Dadku wax waa la kala taban karaa, isimada baniaadankay ka mid yihiin, waa qaldami karaan, waa saxnaan karaan, laakiin wixii uun la kala tabanayo wax uuna af laga wada xallin karo. Laakiin inaan nin annaga noo yeeriyo liis boor intuu noo yeeriyo yidhaahda anaa saa yimi, anaa antaamiir, anaa saa ku tallaabsaday, kamaanu yeelin, mana aqbali doono. Tii horena maana aqbalin, haddana maana aqbali doono. Waxaanu saxaafadda u sheegaynaa hawshaa rag gooniya oo iyagu wata hawshaa inay ka gaar ku ahayd, wax laga tashaday iyo beesha reer Xuseen Maxamed waxay ka tashatay iyo inaysan ahayn.
Shirkan oo ay iskugu yimaadeen qayb ka mid a waxgaradka reer Xuseen maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii Maarso 2022-da, shirkaasoo muddo badan u socday ay kagana tashanayeen danahooda. Waxay ku soo qaadeen waxyaalo badan oo danahooda ah. Waxay galabtay si gaara ugaga hadlayaan warqad soo baxday bishii 13-kii bishii labaad 2020-ka, warqadaasoo ahayd in garaad ay samaystaan iskuna raaceen reer Xuseen, wakhtiga lagu caana shubayana ay tahay 5-ta bisha May 2022. Shirkaas la iskugu yimi iyo warqaddaas la faafiyey oo la dhigay baraha bulshada, waxaanu u sheegaynaa reer Nugaaleed wax reer Xuseen ka tashadeen warqaddaas inaysan ahayn, cid gaara ay waddo aysan ahayn, inta meeshaan fadhida iyo in kale oo badan oo waxgaradka reer Xuseen ka mid ah inaysan ka tashan hawshaas, iskuna ogeyn, lagana soo talagelin, waxna lagala soo socodsiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed beesha reer Xuseen, 5-tii bish saddexaad 2022, shiray isugu yimaadeen waxgaradka beesha reer Xuseen Ee deegaankeedu Garow yahay ay muddo falanqaynayeen dhowr maalmood ah, maanta bishan tahay ayay soo gebagabeeyeen, waxaana ka soo baxay qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad, waxaa beeshu beenisay inaan waxba ka jirin qoraalkii 13-ka bisha labaad 22 baraha bulshada la dhigay oo lagu baafiyey in beeshu garaad isku raacda inay doorato, inaan waxba ka jirin. Qodobka labaad, beeshu waxay caddaynaysaa inayn hadda ka gooxayn, haddana ku jirin inay isim samaystaan, baahi u keenaysana ayaan maanta qabin. Qodobka afraad, khilaaf yimi dhex yimi qabiilada dhexdeeda oo dhaqanka burbur ku yimi, qaalis casilay iyo kuwa waddadii ka leexday awgeed, waxaan ku baaqaynaa in shir ballaaran oo daliga dibad ah beesha reer Xuseen ay isugu timaado bisha lixaad 2022, haddii Ilaahay raalli ka noqdo moogta, dhammaan qabiil oo dhan isugu timaado moogta, ayna isugu timaado goobta markaa nurku ka da'o oo dadku u badan yahay, in la isugu yimaado si looga tashado talooyinka reerka ka firiqsan oo faraha badan looga tashado. Muddo 2 sanaa reerkuma shirin, haddana burbur baa inuu ka muuqdo moogta, oo dhaqankii uu ka burburay moogta. Saa darteed qodobadaas afarta ah ayaa laysku raacay laguna ducaystay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.